Mudanayaal iyo marwooyin, mowduuca caawa laygaga marti qaaday madashan ee ah isbeddelada Geeska Afrika ka socda iyo danaynta dowladaha Carbeed Geeska Afrika ama dunidu danaynayso, saameyn intee leeg bay Somaliland ku leedahay, doorkeebay ka ciyaari kartaa? Si aan arrintaa xoogaa u dulmuro muddo 30 daqiiqo ah, waxaynu u baahannahay inaan hadalkayga mucdiisa abbaaro, inaan muuqaalka Geeska Afrika yar taabto. Waxaan isdul taagi doonaa caqabadaha iyo culaysyada Geeska Afrika ka jira intaynaan isbedelada u gelin ka socda. Waxaynu u baahannahay inaynu dhinaca kalena milicsano fursadaha xambaarsan yididiilada iyo yuhuunta nololeed ee aynu ka faa'iidaysan karno. Waxaynu u baahannahay inaynu isdul taagno danaha Geeska Afrika dunidu ka leedahay, dowladaha damaca ka damacu dabada ka wado. Si gaara waxaynu u baahnay inaynu farta ku fiiqno waddamada Gacanka Carbeed danaha ay meeshan ka leeyihiin. Somaliland maxay iyadu dan leedahay? Waxaynu isdul taagi doonaa waa ujeeddooyinkii laga lahaa ballaarinta dekedda Berbera, maalgelintii ballaarinta dekedda Berbera iyo saldhigga military. Waxaynu isdul taagi doonaa dabaylahan isbedelaya iyo ee Geeska Afrika ka socdaa, saameyn taban mise toogan bay Somaliland ku leeyihiin heshiiska. Waxaynu isdul taagi doonaa Etoobiya, Eritrea. Waxaynu isdul taagi doonaa gunaanadka dareemadii saldhigga military ka soo baxay markii aanu dowladda Imaaraadka siinay, gaar ahaan dalka Etoobiya galay, sidee baan loo daweeyey? Waxaan ku soo xidhi doonaa arrinta la xidhiidha mashaariicda horumarinta iyo maalgelinta jidkaa Somaliland qaaday. Soomaaliya way la dagaalamaysaa, waa maxay sababtu? Iyagoo iyaguna kuwo kale wata. Iyo ugu dambayn fariinta aan waa maxay fariinta aan doonayaa inaan aqoonyahanka Somaliland usoo gudbiyaa? Intaas baan kusoo ururin doonaa. Muuqaalka Geeska Africa markaan ku horeeyo, geesku wuxuu, the Greater Horn of Africa, geesku wuxuu ka kooban yahay sagaal dal, sideed dal oo aqoonsi haysta caalami ah. Waa waddanka Kenya, Uganda, South Sudan, Ethiopia, Sudan, Eritrea, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya. Sagaalkaa dal buu ka kooban yahay. Bulshada ku dhaqan waxaa lagu qiyaasaa 200 oo milyan oo qof baa lagu qiyaasaa. Bulshada 50% waxay ku nool yihiin waxaa la yidhaha before the poverty line, below the poverty line. Kala badh baa in ka badan faqri ku nool marka la eego noloshooda. 15 milyan, 115 milyan oo labadaa boqol ka midii wax waa beeraley. Waxay ku nool yihiin dhul masaaxadiisu leeyahay 4,500,000 oo kilomitro square. Wuxuu u dhigmaa dunida horu martay ee laga bartay xadaaraddii warshaduhu ka bilaabantay galbeedka Yurub la yidhaahdo. Waa wadamada Ingiriiska, Faransiiska, Bortugiiska, Isbaanishka, Talyaaniga, Malta, Netherland, Belgium, Germany, Luxembourg, Finland, Norway, Denmark, Sweden, Australia iyo Switzerland. Intaas dhulka intaa leh qiyaas maaha dhul yar. Marka intaa aan ka imaado, culaysyada Geeska Afrika iyo caqabadaha yaallaa ma yara. Tan iyo dagaalkii qaboobaa markii laga soo dunidu ka soo doogtay 1990-kii oo wakhti adag ku ahaa Geeska Afrika, waxaa ragaadiyey colaado, xasuuqyo fara badan oo ka dhacay, dagaallo sokeeye. Waddankaas Uganda waxaa ka dhacay xasuuq xilligii 72-kii ilaa 85-kii, Iidi Amiin Dada xilliguu xukumayay. Waxaa ku dhintay muddadaas ilaa iyo nus malyuun in ku dhow. Ruwanda wixii ka dhacay waynu ogeyn 94-kii, 1 milyan oo bini aadan in ku dhow baa ku dhimatay. South Sudan waynu ogeyn colaadihii sokeeye ee hadheeyey ee kalifay labadii dal inuu dalkii Afrika ugu weynaa inuu kala go'o oo laba daloolo dhinac noqdo, daloolo South Africa noqdo 2011-kii. Etoobiya colaado badan baa ka dhacay xilligii dowladdii militariga ee Dergiga ee Mengistu Xayle Maryam, jabhadaha ku kacay Eritrea, Tigree, jabhado fara badan oo keli markii dambe ka tuura taladii la wareegay. Soomaaliya qarankii loola jiray wuu burburay. Xasuuq, colaado, abaaro, waxaas dad nus milyuun ku dhow baa ku dhintay iyagana. Marxaladaasaa Geeska Afrika ka soo baxay. Taa macnaheedu uma jeedo inaan xisado iyo xorgufo maanta dhexool. Xisado iyo xorgufaa dhex yaal, hase yeeshee wuxuu dhaamaa xilligii hore. Markaynu isdul taagno arrimaha nabadgelyadu, sidii hore way dhaameen. Eritrea ka bilaabaya. Eritrea waxay la deris tahay Jabuuti, Suudaan iyo Etoobiya. Baddana waxay deris kala tahay Yeman. Afarta waddanba waa col, xisad iyo xurguf baa dhex taal. Etoobiya waxay isku hayeen waddan ka mida bay ahayd, 92-kii bay xornimo siiyeen. Badda iyagaa lahaa, landlocked bay Etoobiya noqotay. 97-kii baa xidhiidhkoodu xumaaday. 1998 baa dagaal dhex maray ilaa 2000, ummad badan baa ku dhimatay. Waxay isku hayaan dhul la yado Jabalatay. Dhinaca kale Jabuuti waxay isku hayaan meel la yado Dumayra, jasiirad la yidhaahdo oo Baabal Mandab ku dhow. Suudaan waxaa dhex taalla xisado iyo xurgufo badan, waana col, isuma galaan. Yaman waxay isku hayaan jasiirad Xaniish la yidhaahdo ayay isku hayaan iyadana oo Baabal Mandab ku taalla. Etoobiya iyo Suudaan iyo Masar waxaa u dhexeeya xisadda biyaha Nile. Webiga Nile waa webiga ugu weyn qaaradda Afrika, ugu dheer. Dherarkiisa waxaa lagu qiyaasaa 6856 kilomitr. Wuxuu maraa 11 dal oo ka mid tahay lix ka mid ay ka mid yihiin Geeska Afrika iyo shan waddan oo kale oo ay ka mid yihiin Ruwanda, Burundi, Tanzania, Congo, kuwaas ay ka mid yihiin. Biyaha Naylku wuxuu ka kooban yahay laba Nile, Blue Nile and White Nile. Blue Nileku wuxuu ka yimaadaa buuraha Etoobiya iyo harada Tana la yidhaaho. Biyahaasi waa 85% markay gaadhaan Suudaan iyo Egypt. Biyaha ka yimaada dhinaca harada Victoria, waa harada ay wada leeyihiin Uganda, Kenya iyo Tanzania, waxaa ka yimaada 15%. Waxaa lagu qiyaasaa biyaha dacalka ka soo gala badda Mediterraneanka inay ku gaadhaan 4 bilood iyo 15. Etoobiya waxay ka bilowday sanadkii 2011-kii bartankiisii dam, Grand Dam, Ethiopian Grand Dam la yidhahdo, oo ku dhow xuduudda Suudaan 50 mitir. Waxay u aragtay inay uga baahan tahay dhaqaalaheedoo koraya inay dab hesho oo ay ka dhaliso biyaha badda ku shubmaya. Waxa cabirkiisu dhaamkaa dhan yahay baa la sheegaa 1800 oo kilomitir oo isku weera. Biyaha ay ku kaydin doonaan 6000 oo megawatt baa lagu qiyaasaa. Arrintaa xurguf weyn baa ka soo baxday. Waddanka Masar iyo Suudaan noloshoodu waxa weeye waa biyaha. 90% bulshada ku dhaqan Masaaridahi waxay degaan webiga dacaladiisa, meesha Delta area la yidhahdo. Waxay u arkeen in noloshoodii la jarayo, geeri bay u arkeen. Qalalaasa waxay ku beegnayd xilligii kacdoonnadii waddamada Carbeed, oo waddamada Carbeed mashquul badan ay ahaayeen. Etoobiya may ogeysiin Suudaan iyo Egypt arrintaa. Hase yeeshee 2010-kii bilowgiisii January, shir Entebbe ka dhacay Uganda, waxaa isugu yimid lixda dal ee dhinaca koonfurta xiga oo ay ka mid tahay Etoobiya. Shirkaa way qaadaceen Egypt iyo may iman Suudaan. Heshiis bay ku gaadheen. Heshiisyadaas waxay tirtirayeen heshiisyadii hore Masar leverageka u siinayey ee biyaha badan u oggolaanayay iyo inaan dhaamam laga qodin. Uganda dhinaca kale waxay ka wadaa dhaamam. Arrintaa waxaan aada ugu sharax badan uga bixinayaa dimensionska siyaasadeed, nabadeed, nabadgelyo ee qaarad geeska gobolka Geeska Afrika ku gadaaman, in aqoon-yahanka Somaliland si fiican u fahmaan. Mushkiladaha geeska yaallaa maha qadiyadda Somaliland iyo xurgufta Soomaaliya dhextaal. Waynu iman doonaa, waa ka mid, laakiin dimensions badan ayaa geeska iyo caqabado badan baa yaalla. Suudaan qarannimadeedu way hantaaqday, dagaallo sokeeye ayaa hadheeyey. Soomaaliya dagaallaa ka dhacayay, dowlad la'aan baa ka jirtay, Al-Shabaab iyo dagaaladeedii oo ilaa iyo maanta taagan baynu ognahay. Soomaaliya iyo Somaliland isuma galaanoo xurguf waxaa dhex taalla qadiyad adag oo ah taqriiru masiirkii Somaliland oo Soomaaliya diidan tahay, Soomaaliyana ay u aragto, Somalilandna u aragto Inay xaq sharci iyo xaq bini aadamnimo leedahay. Arrimahaasi waa kuwa geeska hadheeyey. Intaa marka laga yimaado, waxaa iyaduna dhinaca kale taalla, kuma niyad jabi karo xurgufaha qura. Geeska wuxuu leeyahay gobolkan maanta fursado badan ayaa ka bilaabmay. Bariga Africa wuxuu ahaan jiray meesha ugu hooseysa qaaradda Africa marka waqooyiga, koonfurta iyo galbeedka loo eego. Maanta wuxuu ka mid yahay waddamada kor soo kacay dhaqaale ahaan ee ifaya. Waxaa ka bilaabmay horumar ballaadhan. Dekedaa la dhisayaa, waddooyin waaweyn baa la dhisayaa, warshadaa laga dhisayaa, cuntooyin cunto ku filan baa dalalkii isku dayayaan inay beertaan oo kayd u ah. Muxuu ahaayey, horumar weyn baa ka socda. Macdano shidaallaa laga helay Tanzania, Ethiopia, Kenya, Somaliland, Soomaaliya, meelo badan baa shidaallo hordhaca baaritaanadii lagu helay. Marka waxay u muuqataa in uu yahay meel xoog soo kacaysa. Gobolkii ugu faqiirsanaa gees Afrika, qaybtii ugu faqiirsanayd, 2018-kii warbixintii World Banku faafiyey waxay ahayd ilaa shan waddan oo ka mid ah baa 10-kii waddan ee qaaradda Afrika oo dhan ugu macaashka badnaa GDP-goodu ka mid ahaa. Ethiopia ayaa ugu horreysay oo number one, the fastest growing economy in Africa waa Ethiopia. Waxay 8.5% ayay macaasheen sanadkii 2018-kii. 10-kii sane ka horreeyena waxay ahayd double digit, 11% ayay macaashi jireen. Tanzania waxay macaashtay 6.4, Jabuuti 6.7, Kenya 5.7, Uganda 5.4, Rwanda oo geeska Bariga Afrika ahi waxay iyaduna macaashtay 7.2. Waxay taasi muujinaysaa kobaca dhaqaale ee ka jira mandiqada Bariga Africa oo dhan. Waxay taasi abuurtay dhaqaalaha nolosha soo iftiintay iyo positionka juqraafiga ee mandaqad gobolkani ku yaalla dana caalamiya bay abuureen. Dunidii oo dhan baa danaysay. Waddamada dunida ugu xoogga weyn, Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub, Ruush, Shiine, Turki, gacanka dowladaha gacanka Carbeed, Iiraan, Israa'iil, dhammaan waxay yihiin kuwa danaynaya inay madkhal ka soo galaan ama saldhigyo ka helaan ama dekada ka helaan. Tartan baa ka bilaabay iyo ishirtiis. Waddanka Jaynuhu wuxuu maalgeliyey dhaqaale xoog badan waddamada oo dayn u siiyey aynaan inagu nasiib u heli karin, ilaa qaran ay aqoonsan yimanayna. Waddamada Afrika, bariga gobolka Geeska Afrika, Ethiopia oo kale haddaan tusaale u soo qaato, 12.2 bilyan buu ku leeyahay maanta oo dayn u geliyey. Waddanka la yidhaahdo Tanzania ilaa 4 bilyan buu geliyey. Uganda waa la mid. Kenya 8 milyan bilyan lacag ku dhow buu geliyo dayna. Jabuuti ilaa 4 bilyan buu geliyey. Suudaan 6 bilyan buu geliyey. Meel wax ka soo baxayaan baa dee wax la geliyaa. 60-kii bilyan ee dowladda China ugu tala gashay inay qaaradda Afrika geliso, labadii saneyna soo dhaafay xooggeedii wuxuu geliyey Bariga Afrika. Maraykan wuxuu mashquul ku ahaa xilligaa falsafadii iyo theorygii uu Bush ka tegey September 11 markay dhacday ee ahaa war on terror ayuu mashquul ku ahaa. Xaggii nabadgelyadu xoog saaray, saldhig military, meel la monitor gareeyo, mandiqad xasaasiya, Middle Eastka dhinacan ku haysa, Baabalmandab, biyo mareenkii Badda Cas, Soomaaliya oo qalalaasi ka jira, Yeman, waxaasuu ku mashquul ahaa. Waxaa la wareegay dhaqaalihii China. Ruushkiina wuu yimi sida wuxuu halkaan salka dhigaa. Weli diiraddu ku hayaa meeluu fadhiisto. Mar Somaliland buu maabka ku hayaa, mar Eritrea eegaya. Israa'iil waa la mid iyaduna, waayo mandiqadan mandiqad xasaasiyay noqotay. Waddamada gacanka Carbeed si gaara bay, muxuu ahaayey, u indhaa ugu hayaan oo u danaynaya. Waayo, maxaa sababtu tahay? Nabad waxay u arkaan in nabadgelyadooda ku xidhan tahay mandiqadan Geeska Africa. Biyo mareenkan maraakiibta dunidu ee Yurub, waqooyiga Africa, Middle Eastka, ee Bariga Africa, Asia, South Asia, dhammaan ay mareen waa marinkan. Marinkan weeye Badda Cas. Marin xasaasiya buu noqday.
Ganacsiga saamayn ku leh, siyaasadda saamayn ku leh, nabadgelyada saamayn ku leh. Waxay u arkeen inay u baahan yihiin inaanay colka dee halkooda ku suginayn, nabadgelyadooda buffer zone-keeda ay ilaaliyaan. Arrimahan u danaynayaan nabadgelyaa ka mid ah. Dunida maanta, mudanayaal iyo marweyn, ma jiro waddan keligii nabadgelyadiisa maarayn karaa. No one country can manage its security and stability without cooperation of others. Isagaan dadka kale kaashan ma jiro waddan maarayn kara. Ingiriis iyo Maraykan baa ka fekeraya inaan dhacdada dayuuradda ka soo baxa Somaliland inay garoonkeeda ku soo baadhaan oo ammaankeeda adkeeyaan. 8 saacadood bay soconaysaa, waaba ku qarxaysaa marka dambe. Amniga dunidu way ka wada shaqaysaa, waa dan xasaasi oo taal. Ganacsigii baa ka mid ah. Dowladaha Carbeed waxay u arkaan bitroolkoodii oo dhammaanaya, noloshoodii oo soo koobmaysa, dhaqaalo badanna waa hayaan. Waxay doonayaan inay investment ku sameeyaan qaaraddan dihiina Africa oo la boobaan China iyo kuwa kale. Waxaa soo baxay waddamo badan oo BRICS waddamada lee waa maqasheen, waa Brazil, India, China, Ruush iyo South Africa oo iyana bahoobay oo iyaguna doonaya meelo ay dunidan ka qabsadaan. Gumaysigii dunidan soo maray qaaraddan waxaa u bedelay tartan dhaqaale, laakiin tartan colaadeed maaha. Wuu dhammaaday hubkii loo isugu dhiibaya Afrikaanka, laakiin lacag baa la isugu dhiibaya, waa la tartamaya, waa nin iyo habartii waxay ku dhashay. Xukuumadihii xisbiga Kulmiye kala dambeeyey ay hogaaminayaan Madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo Madaxweyne Muuse Biixi, waxaanu annagu aaminsannahay Somaliland muddo dheer inay ku soo jirtay siyaasad. Siyaasaddeenna dibaddu muddo dheer ayaynu ka shaqaynaynay. Waxaanu aaminsannahay hogaamiyaashii qarankan u soo kala dambeeyey inaanay waxba qarankan ka agran. Irbad iyo dhuub waxay gelin karayeenba way geliyeen. Markaanu fakarray, waxaanu annagu u aragnay inaynaan iibin karin siyaasad dux iyo iidaan aan lahayn. Siyaasad mudhmudh leh oo shandad iyo dayuuro saaran ma iibin karno. Dunida waynaynu dana ka iibinaa, danayn waynaynu ka iibinaa, waa inaynu dana wanaag ogolaanaa. Adduunku saasuu maanta u shaqeeyaa. Waxaa isweydiin la Somaliland miyaanay dana lahayn? Ma wuxuun baynu dawarsanaynaa? Ma caydh baynu nahay? Waxaan dunidu isku haysata geeska miyaynaan waxba ku lahayn? Waxaan leeyahay Somaliland waxay leedahay dana badan oo dunidu doonayso oo la dawarinaya baynu gacanta ku haynaa. Waxaynu u baahnay inaynu si xikmad iyo xeelad iyo xirfad leh inaynu u iibinno. Sababtaa darteed ayaanu ugu dhiiranay inaanu dekedda Berbera maalgashi ku samayno. Dayna ma heli karo, adduunna ma haysano. Haddaynan taa yeelinna weligeed way xidhnaanaysaa. Intii Berberi xidhnayd intaasoo dekedood baa hana qaaday oo kubcay oo ay barwaaqo sooran waddamadaasi noqdeen. Maanta waxaynu daris leenahay waddanka Afrika labaad ugu faraha badan, 104 milyan, 107 milyan weeye populationka Ethiopia. Waana waddankaa koraya ee aanu leenahay wa the fastest growing economy in Africa. Waxaynu alaabta dekedeenna ka soo gashaa 2% ayaa gashaa. Iyagu maxay naga iibiyaan? 700 oo milyan, 500 milyan qaada iyo 200 oo khudrad iyo sibidha ayaynu iibinaa. Miyaynu kari karnaa sad walba inaynu saa u dhiigbaxno? Miyaynaan xaq u lahayn inaynu wax ka iibinno, inaynu ka macaashno? Jabuuti saasoo kale ahayd, way macaashtay maanta markay wax horumariyeen, siyaasad geesinimo leh, horumar leh, fiican bay ku dhiiradeen. Taateedii baanu annana ku dhiiranay. Saldhigga militarina dana siyaasadeed baanu u bixinay. Dunida nin keligii murmurle isma bixiyo, nimaan jaal lahayn dunida isma bixiyo. Jees ma noqon kartid. Adduunku maanta jeesnimo wuu ka tegey. Waxaanu ku dhiiranay siyaasadaha, waxaanu arkaynay danta ummadda, ma xambaarsanayn arrimahaasi dana gaara. Iyana danay leeyihin, inana danayna, waynu isku danaysanayna. Soomaalidu raggii awoowayaasheenii hore ee caqliga badnaa ee reer miyiga ahaa waxay odhan jireen ninkaa dan ku qabto 10 danood baa loo ogolaadaa, 10 danood baa loo ogolaadaa. Mahmaha Ingiriisiga waxay tahay "Scratch my back, I'll scratch yours." Dhabarka ii xoq, annaan kuu xoqee. Dunida kama shaqayso aniga uu dhabarka ii xoq, dunida kama shaqayso aniga uu dhisi. Dunida waa la isku danaystaa. Dana nabadgelyaynu haynaa, waxaynu naalaa geedweygii Afrikaynu ku jiraa, waxaynu haynaa afaafkii marinkan laysku hayo. Dee danaha weynaynu iibinaa, danaha weynaynu iibinaa. Annagu maslaxadda waxaan u aragnay dhiigkii ugu wanaagsanaa, kaasaan u aragnay.
Waxay doonayaanna waa garanaynaa, waxaan doonaynana waynu garanaynaa. Haddaynu garan weyno innagu, dee waa nasiib darradeena. Intaa marka laga yimaado isbeddeladan ka socda geeska, inay dhammaato colaadda, raaliga. Xisadaha iyo xurgufaha geeska ka jira inay soo ururaan, danta Somaliland baa ku jirta. Heshiiska Etoobiya iyo Eritrea waa tallaabo horumar leh oo hore loo qaaday, Geeska Afrika ku soo kordhay. Dalalka kalena ee u dhexeeyaanna way heshiin doonaan, waayo siyaasad adag bay qaateen, isolation bay galeen, mayalkay adkaysteen, waxayna tiina ku mitida. Waxay u muuqaal ekaadeen North Kuuriyadii, muxuu ahaayey, Asia oo kale. Duruuf adag baa ku kaliftay markii la garbiyey, dan bay sidaa bideen, way tashadeen, iskama dhicina, talay bideen arrimaha. Ummaddii tashata ee, muxuu ahaayey, mayal mabda'eeda ku adkaataana meelun bay ka soo baxdaa. Waxaynu u baahanay inay mabaadi'deenna ku adkaayshano. Waxaynu u baahanay inaynu waxaynu doonaynaa ay shaqeeyaan. Ma shaqayn karaan waxa dadka kala doonayaan quri. Markii waan soo dhaweynaynaa heshiiska, kulankii iyo xidhiirkii Eritrea inoo bilaabmay, wasiirkoodii khaarijiga inoo yimi, waxay tallaabo siyaasadeed wanaagsan. Waynu ku bogaadinaynaa Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaynu u baahannahay inaynu xidhiirka waa saaxiib soo kordhay, waayo inagu qolooyinkii dhulka isku hayeen lama nihin, dameeraheennuba isba gaadhin. Waxa waynu inagu dee saaxiib dhow oo xeegaana la ahay waddanka Etoobiya. Waxaana qabaa inay sax ahayd siyaasaddaa aynu markii ay halkaa gaadhay aynu xeegaanta Etoobiya la ahayd. Xad ma lihin, ganacsi nagama dhexeeyo, dan bay ahayd. Markii aanu saldhigga military siinay waddanka Imaaraadka Carabta oo aanu u arkaynay dan Somaliland, waxaanu wargelinay waddanka Etoobiya, Jabuuti, waddamada deriskao dhan waanu u sheegnay. Idan iyo idan ugamaanu qaadanin, ma fulinaa arrintaa mise ma samayno, hadda taa ha u qaadanina, laakiin si diblomacy baanu u wargelinay. Go'aankaasaanu qaadanay, saldhiggaa waxaanu siinay dalka Imaaraadka. Dowladda Etoobiya arrintaas walaac bay ka muujisay, calaamatu su'aal weyn bay su'aal bayna weydiiyeen. Dagaalkii dee geeska iyo xurgufiisina wayaala, war waddankan Casab ka samaystay Eritrea oo aanu colnahay degay ee saldhigga military ka samaystay 2015-ka bartankiisii, dagaalkii Yaman baa ku qasbay. Markii ay dowladda Jabuuti khilaafad soo dhex galay, waxay u guureen Casab. Iyagoo halkaa degan bay innaga inoo yimaadeen. Markaanu dareenkaasay nagu yidhaha, maxaa meesha ku jira? Ma Masaari baa meeshan ay ku soo wadaan nimankani? No, warar baanu qabna. Ma dagaalkii biyaha Naylka ayaa Geeska Afrika loo soo rarayaa bay yidhahdeen. Xaqna way lahayn inay werwaraan. Siyaasadday ku jirtaa inuu qofku shakiyo iyo inuu concern yeesho. Waanu niyad samaysiinay, waanu war annagu idinkaa geelayagu wada daaqaa, innagaana jaal ah, halkan col idinku qarin mayno. Goshayaduna laba col ma qaado, laba col goshayadu ma qaadi karto. Qolo sidaa u nacasiyaa ma nihin. Laba ninoo isdoonayo cola gogoshayada iyo gurigayaga kuma wada hayn karno. Laakiin Imaaraadka danaanu ka leenahay dhaqaale iyo siyaasadeed, idinkana cadow idiima aha. Arrintii dee mowqifkeennii maynaan bedelin. Imaaraadkii baanu ku nidhi, war nimanka way idinka shakiyeen, dee ka shaki saara, ilaa anagu waanu dareensanay inaydaan Masar wadin. Wafdi baanu ku tagnay Abu Dhabi, Madaxweyne Silaan iyo Madaxweyne Muuse Biixi iyo rag badan oo noocaasa iyo wasiirro aanu ahay. Arrintii baanu dood ka galay, way naga yeeleen. Ra-iisul wasaare Etoobiya casuumad bay u direen Haile Maryam Desalegn. Wadahadal dheer baa dhex maray, way qanciyeen. Waxay ku yidhaahdeen, u soo guura dekedda Berbere Somaliland, labada qoladan aanu saaxiib nahay, dekedda aada Casab ka dhisisaana Berberadaa aada iminka wadaan heshiiskiisa annagana naga qayb geliya, kaasaanu kusoo biirito. Waa friendly corridor.
Waddan aanu saaxiibnahay iyo dhabba aan cadow nooga imanayn baanu aragnaa xaggan. Xidhiidhka Etoobiya iyo Imaaraadku wuu xoogaystay. Waxaan halkaa uu xoog u saarayaa diblomacyga iyo Somaliland ciyaari karto iyo dalal kale kala calool dadbaya inaynu heshiisiin karno. Muddo yar kadib $3 bilyan oo dayna ayaa Imaaraadku siiyey Etoobiya. Wuxuu ka shaqeeyey iminka isagiiyo Sacuudi Carabiya iyo Maraykanku heshiiska Eritrea iyo Etoobiya. Behind the scene bay ahayd. Waxaan dunida laga shaqayn dee ma jiro, ceebna ma aha. Dunida waa la isu dhaweeye, waa la isu jiilaa, diblomacygaas u shaqeeya. Macnaha aan uga socdaa waxa weeye, arrintaa aan u xusaya, waar ma nihin rag cidla fadhiya. Duruufahan iyo isbedeladan waynu ka faa'iidaysan karnaa. Alxaraka laha baraka. Waxay dhaqdhaqaaqay innaga dambaa inoogu jiraa in dunidu isu furanto oo economic integration qaaradan ka dhaco iyo movement of people dambaa innaga inoogu jirta. Innaga kala go'doonka iyo colaadaha ayaan dani inoogu jirin. Waxaan leenahay diblomacy baynu ka ciyaari karnaa, saaxiibo badan ayaynu samaysan karnaa, kaadho badanna waynu haynaa. Waxaynu u baahannahay aqoon-yahanka waddankani in uu aragtidaa fahmo oo ku dhiirado, oo inaan gabadhin inagu isugu soo fadhiisan, oo ninkii meel wax ka keena, hogaamiyihii horumar damca inuu dhaqaajiyo, aan lagu dhejin bool oo la odhan yuu dhaqaaqay ama guntiga lagu soo dhigin, ama aan la odhan gebigeennuba aynaan ku ururin, waa layna baksayaa, waa layna dhacayaa, waxbaa la xaraashaya. Waa cudurro bulshooyinka ku dhaca oo u baahan in laga koro. Waxaan ku soo ururinayaa fariintayda aan bulshada Somaliland u jeedinayo, iyada dib baan u dhigan doonaa. Waxaan ku kabi doonaa mararka su-aalaha iyo commentska. Soomaaliya xaq uma laha inay ishortaagaan horumarkeenna iyo nolosheenna. Kama baana inaguba waana walaaladeenna. Arrin baynu isku haynaa, laakiin inay nolosha inoo diidaan garuma laha. Waa gardarro aan geed loogu soo gaban. Waxa weeye waa godob. Waxaynu nahay Somaliland iyo Soomaaliyana waa qowmiyad, waa dad Soomaaliyeed, waa qowmiyad Soomaaliyeed oo ballaadhan bay ka mid yihiin. Cuqdada Soomaalinimada kama qabno. Waxaase muhiima inay fahmaan inaanay taasi keeno ku noqon karayn Somaliland lagu soo xerogeliyo ee aynu ku kala fogaanayno, oo xataa Soomaalinimada marka dambe ay gaari doonto inay dhimato qudhahaanteedu haddii dhabku godobali daloolkaa hadha. Waxaan leeyahay bulshada Soomaalida iyo aqoon-yahankeedu inay fahmaan arrimaha ayaa muhiima. Waxaan kusoo ururinayaa, aad iyo aad baa umahadsantihiin saa ay dhegaysateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.